Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo miina baarisa ka sameeyeen deegaano ku tirsan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada watay gaadiid dagaala noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaar uga fuliyey waddada u dhexaysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Buulaxaaji, halkaasoo toddobaadkii hore ay ka dhaceen ilaa iyo 9 qarax oo dad rayid ah dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen howlgalka ay ku soo saareen miinooyin ay waddadaasi ku aaseen Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay qarxiyeen, walow aysan sheegin dad ay ku qabteen howlgalkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada miina baarista ah ilaa inta ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, halkaasi oo mararka qaarkood waro ay ka geystaan. Inta badan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ayaa ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgallo ka fuliyaan, balse sidoo kale mararka qaarkood weeraro waxaa ka geysta halkaasi ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana weerarta fariisimaha ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa ku teedsan magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Inkastoo howlgallada iyo sidoo kale weerarada halkaasi ka dhaca Al-Shabaab iyo ciidamada Danab ay guulo ka sheegtaan, balse xaqiiqda rasmiga ah ayaa la xaqiijin karin marka laga soo tago dhinacyada guulaha ay sheeganayaan. Dadka degan magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda ayaa dhibaatooyin ku qaba miinooyinka lagu aaso waddada dhinaceeda, haba ugu badnaatee waddada xidhiidhsa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Buulaxaaji, halkaasi oo dad badan dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen kadib markii gawaari ay saarnaayeen ay haleeshay miino. Ciidamada Danab saraakiishooda ayaa intaasi kadib waxay sameeyeen howlgallo miino baarisa oo ay ku daba joogaan kooxaha miinooyinka ku aasa waddadaasi oo ay sheegeen inay yihiin Al-Shabaab oo dagaal kula jirta ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan waxay shaacisay in howlgal ka dhan Al-Shabaab deegaanada Jubbaland ay ka bilaabi doonaan, islamarkaana iska kaashanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Libanbul, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.